Wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable, waxa uu ka hadlay arrinta muranka ee dhinaca saami qaybsiga ee gobolka Awdal.
Markaan soo koobo, walaal, waxa weeyaan arrintii Boorama, waxa arrinta Awdal waxa weeyaan tabashadan ku saabsan saami qaybsiga kelmadda la yidhaha waa basket, waa arrin isku gadaaman. Anigu marka aan dadka waraystay eed gudaha tagto, aan keliya ku xidhnayn baarlamaanka keliya ku xidhnayn. So imiga innaga dooddu waxay u eg tahay dadka qaarkood doorashooyinka iyo dhowr kursi oo lagu daro oo Awdal inay doodda. Anu waxaan arkayaa inay tahay cabashooyinka reer Awdal inay ballaadhan yihiin oo wax badan oo isku tegtegan yihiin. Laakiin maadaama ay doorashadu dalkoo dhan ay dan u tahay, waxaa ila habboon ama aan arkaa inay suuragal tahay in wixii dowladda xukuumad ahaan ay qaban karayso, madaxweynaha, wasiirada, gebi ahaan xukuumaddu, in wixii ay qaban karayso intaa doorashada ka horeysa inay qabato, oo ah dee wixii suuragal ah in wax laga qabto, daraasad la yar sameeyo, la eego eriyooyinka wax si deg dega looga qaban karo, kabacdina dee markaa dee waddanka loo diyaar garoobo doorashadaasi, iyadoo oo dee markaana la tusayana laakiin reer Awdal dee inay yihiin dee constituency ama gobol muhiima oo dimuqraadiyadda Somalilandna ay ka soo aasaasantay, role weyn ku lahaa, imigana aan looga maarmin. Markaa laakiin de ay muhiim tahay in la isla eego. Waxaa xusid mudan halka ay arrinta badanaa cid taabatay maan arag anigu, laakiin hadda waan taabanaya. Waxa weeyaan reer Awdal waxaa xalkoogu iyaga marka aad waraysato ku jira in la qabto census, waxaa la yidhaha tirakoob guud. Maanta haddii dowladda Somaliland ay hesho lacag tirakoob guud lagu qabto oo la yidhaha maanta hala bilaabo laga gaarsiiyo, waxaan qabaa, aan ogahay gobollo Somaliland eriyooyin ka mid ah inay adkaan doonto markaa dee censuska in deg deg haddana ay uga qabsoomaan. Marka censuskii even haddii dee hadda la helo lacagteedii, qabashadiisii way dhib badan tahay. Ma dhib yara censusku waqti gaaban gudahood in lagu qabto. Dee constituency kalaa jira Somaliland, maaha un Awdal iyo intana, waxaa jira Baran ilaa Buuhoodle in censuskii laga qabto weeyaan. Ya xaqiiqada jirtana markaa dee ma dhib yara in areadaas oo kale censuskii lagu qabto muddadan kaaban ee laga hadlaya, 9-ka bilood iyo 10-ka bilood. Laakiin ahmiyaddu waxay noqon doontaa kolleyba mar in loo diyaar garoobo. Censusku ma dhib yareeyo keliya politicska, dhaqaalaha ayuu sahlaa, waxa uu sahlaa sida wax loo qorsheeyo. Wasaaradda qorsheynta qaranku way aad bay u jeceshahay inay hayso censuska, waayo waxaa lagu saleeyaa horumarka oo dhan ayaa lagu jaangooyaa.
Shirwac waxaa kaloo uu sheegay inuu han siyaasadeed ka leeyahay xisbiga Kulmiye dhexdiisa.
Dabcan haa, jawaabta gaabani waa haa. Aniga waxa ii muuqda markaan shakhsiyan is eego capacitygayga iyo waqtigan wasiirka ahaa iyo waxyaabihii ii qabsoomay iyo mashaariicihii ii qabsoomay oo imiga fulaya, laga soo bilaabo Boorame ilaa Maydh ka fulaya, dadaalkii aan gelinay, inaan dareemay in dee tamar iyo kartideed iyo aqoonteed baan leeyahay. Markaad dareemayso in baahi jirto, adna aad isbidayso inaad leedahay kartideedii iyo aqoonteedii, kulley waxaad jeclaanaysaa inaad dee fisho ama aad qayb ka ahaato oonad ka dhaqaaqin markaad xil ka degto.
Wasiirkii hore wasaaradda qorshayntu dhinaca kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha Somaliland looga baahan yahay si ay uga faa'iidaysato iskaashiga ay la yeelatay Taiwan ee dhinaca mashaariicda.
Taiwan way ka duwan tahay waddamadan Carabta, waddamo qof keligii talada gooye way ka duwan tahay, oo waddan governancekiisa iyo dimuqraadiyaddiisu meel sare joogto. Marka waddamada noocaana markay wax kula qabanayaan, waxa weeyaan waa inaad adiguna diyaarsanaataa waxaad ula tegayso iyo waxaad kala shaqaynaysaa inay yihiin wax bisil ood aduu ka soo shaqaysay. Markaa dee kolleyba aniga taladaydu waxa weeyaan inaynu diyaar garowno. Innaga baahiyeen way badan yihiin, baahiyeyna Taiwan ma wada buuxin karto, laakiin waxaa jira inaynu xarfaan noqonno sectorska ay nagala shaqaynayaan, weliba inagu aan sii dhillo, aan eegnoon diyaarino qaabkay noogala shaqayn lahaayeen.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.